Xanuunnada ugu daran ee qalbiyada ku dhaca waa xanuunka loo yaqaano qaswatulqalbi, qalbi ingeyga. Waa xanuun Allah jalla wacala markuu uu ka hadlayey wuxuu yidhi: "Humma qasat quluubukum min bacdi dalik fahiya kaalxijaarati aw ashaddu qaswa." Allah jalla wacala wuxuu tilmaamay qalbiyo qalalay oo sida dhagaxaantoo kale u adkaaday, bale dhagaxaanta ayay ka sii adag yihiin ayuu Allah jalla wacala uu leeyahay. Qalbiyada uu xanuunkani ku dhaco waa qalbiyada ugu fog Allah jalla wacalaa dhankiisa. Saaxibu Zubad Ibnu Raslaan wuxuu tilmaamaa: "Wa inna abcada quluubi annaasi min rabbina alraxiimi qalbun qaasi." Qalbiyada Allah jalla wacalaa xaggiisa oo ugu fogi waa qalbiyada qalalay. Xanuunka kani daawooyin ayuu leeyahay. Kitaabka Safwatu Safwa wuxuu sheegaa shan daawo oo xanuunkan lagu daaweeyo. Daawada.